Gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaagna taladoodu annaga naga godaa. Waa ninkii shalay gurigiisa ka soo cararay, maanta adeerkii suldaankii Warsangeli gurigii Ceergaabo ee Nuura Afcas ay ka qabsatay ee ay magaceeda ku qortay bay shalay waxay lahayd, "Kaale gurigaagii aan kugu wareejiyey." 4 maalmood baanu jaanis siinaynaa. Hal qodob oo keliyata baa quwadda reer Xasan ee Dubays lagu raaligelin karayaa, ama gacan ku haynteedu Waqooyi Bari baa yeelanaya, ama waxay noqonaysaa lamba degaan habeen iyo maalin madaafiicda iyo BMku ay ku socdaan. Waa wada daawanayseen baraha bulshada, waa la socoteen wixii dhacayay, waad la socoteen dhaqankii Harti, dhaqankii Warsangeli, dhaqankii Daarood, kii ummadda Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo golahooda wasiirada ayuu ku saabsan yahay shirkaygan jiraayada aan maanta qabtay. Maanta reer Xasan oo Dubays ah iyo Waqooyi Bari baa ishor fadhiya. Inkastoo arrintan uu shalay ka hadlay Faarax Muuse Gabayre, wax yar baan anugu odhanayaa. Waxaa la yidhi dawaca, waxaa la yidhi hilib qaybi, dabeetana cad bay soo qabataa, halkanay dhigtaa, waxay tirahdaa, "Kan anugu fiican yahay." Mid kaley soo qabataa, waxay tidhahdaa, "Kanu anugu fiican yahay." Hilibkii oo dhan halkaasay wada dhigatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo qaatay sideed wasiir, lix wasiir buu qaatay. Warsangeli waa Cumar iyo Dubays iyo bahawadaagtooda. Lix wasiir buu qaatay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Waxay ahayd Dubays inuu afar siiyo, laba ee tahay, maadaama isagu madaxweyne ku-xigeenkii yahay. Dhib ma leh, waa dad tolah oo xigtaa, haba badsado, shan ha qaato. Saddex wasiir bay ahayd ugu yaraan Dubays inuu siiyo oo labo ay tahay wasiirada eeda ah. Laba wasiir hadeer waa laga hayaa Dubays, laba wasiir hadeer waa hayaa, waxay doonaan ba ha noqdaan, inkastoo aanay ahayn waxaan u qalanno aanay ahayn. Waxaa maqan wasiir saddexaad oo ee ah oo lama taabtaana oo reer Xasana baa maqan. Quwaddii reer Xasan iyo Waqooyi Bari buu madaxa isu geliyey. Islaam baa waxaa la yidhi nebiga ku salliyo, waxay tihi, "Ninaanaan is aqoon afkaa isu kaayo gelinina." Reer Xasan, quwaddii reer Xasan iyo quwaddii Waqooyi Bari buu madaxa isu geliyey.